Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey howlwadeenno aqoon kororsi u tegaya dalka Shiinaha. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan oo xadhigga ka jaray dugsi sare ee wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday fariimaha ciidamada ee koonfurta gobolka Mudug. Kulanti wacan wanaagsan kheertana daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa garoonka Aadan Cadde ka sagootiyo howlwadeenno aqoon kororsi u tegaya dalka Shiinaha.
Yaroy, waxaan idin leenahay, waxaa u socotiin waa dalka China, waxaa u socotiin waa training, tababar ayaad u socotiin. Waxaa laydinkugu talagalay cilmi idinka maqan in laydin siyaadiyo oo laydin tababaro oo wax laydinku soo kordhiyo. Dowladda China oo ambasadoorkeeda ugu horeeya waa ugu mahadcelinaynaa fursaddan qaaliga ah ay idin siiyeen. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa in aad ka faa'iideysan doontaan tababarkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad ka faa'iideysan doontaan. Runtii, mudane wasiir, dhallinyaradan oo lasoo xulay oo loo xulo tababarka waa dhallinyaro ka kala yimid waaxyaha wasaaradda, gaar ahaan qaybta transportiga ka yimid, oo loo tababaraayo shaqooyinkooda waxa quseeyo si ay dalkooda iyo dadkooda ay u hormariyaan.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Aadan.
A lot of our products are coming from China. We have a long history of brotherly helping each other. And we are thankful what they have done to Somalia. So thank you very much, Mr. Ambassador and your colleague. Also, the Ministry of Transportation, it is one of the core ministries in Somali government. And as a youth, I see when I checked your faces, most of you are young.
Wax badan kasoo faa'iidi doontaan safarkan aad aadaysaan oo tababarka aad kusoo qaadanaysaan. Waqti badan ayaa la geliyey, qarash badanaa la geliyey. Isku daya inaad ka faa'iideysataan, waxna maaragta ka dheeftaan, sida aad u ogaataan waddankiina iyo waddanka aad tababar ka soo qaadanaysaan differentiga ka jira. Experience cusub waaye. Waxaan hubaa flightka idin sugaayo waa very long flight, flight aada u dheer waaye. Marka haddii Ilaa yidhaahdo, weatherka waa China waa tegay dhowr jeer, waa fiican yahay. Marmarka waa jira, laakiin hadda waxaan qiyaasayaa inuu aada u wanaagsan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wax barataan, wax badan kasoo faa'iidaan, adinkoo maaragtay fikradaad maanta leedihin fikrad ka duwan adinkoo leh inaad timaadaan rajeynaya, insha Allah.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaaladaasi.
Oo aan waxba laga shaxaadin oo sidii loogu talagalay loo dhisay, oo aan filayo inuu injineer Yaxyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobina, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoonka gobolka.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Rad oo maanta aanu samaynayno xadhigka jarkiisii. Runtii iskuulkani wuxuu ahaa iskuul baahi weyn loo qabo, muddana aanu macnaha ku baala jiray sidii loo heli lahaa, oo ardayda Rad ee fasalla la'aantu haysay ee gelinka dambe ku dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee Rad inay maanta helaan iskuul ay u madax bannaan yahay oo uu leeyahay secondary-ga Rad. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo mahaddaa iskale wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad iyo aad hawshaa igaga macnaha igala qayb qaatay, uguna dadaalay sida ugu dhaqsaha badan in sanadkaa lagu dhigto iskuul cusub, wayna inoo suurto gashay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dadweynaha ama shacabka reer Radeed oo runtii si weyn u hantay ugalana shaqeeyey kambaniga iyo injineerka iyo hay-adda CARE oo iyaduna runtii wax badan gobolka nagala qabatay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Mid kaloo dardaarana ayaan raacinayaa mahadda oo ku saabsan dadka deegaankan ama deegaanka Rad, in ardaydii la helo oo aan la maqal arday dambe oo Rad jooga oo u beddeshay ama Baran ama tegay magaalo kale.
Waa inay ku koobnaadaan iskuulkooda oo ay camiraan. Cid kastiba iyagaa deegaankooda iyo iskuuladooda iyagaa buuxiya, laakiin inaad u doolaalo tagtaan iskuullo kaleeto idinkoo tacabkaa la geliyo iskuulkii, runtii ma aan ismalihi. Waxa weeye waa inay waalidku ay sameeyaan wacyigelin, waa in maxay tahay tayada waxbarashada ee iskuulka iyana la hagaajiyaa. Wixii kale ee baahi ah, hadday tahay solar systemkii, hadday tahay bawaagtii ama manhajkii, hadday tahay qalabkii lagu fadhiisanayay, intaba diyaar baanu lanahay. Xilligan xilliga xigana waanu keenaynaa insha Allahu. Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna inaydaan abaaldhicin oo aydan ka abaaldhicin wasaaraddii iyo hay-addii iyo macnaha dadkii dee tacabka geliyey ee aad ardaydii keentaan, oo markaanu nimaadno iskuulka, aanu nimaadno bil ka bacdi, aanu nimaadno arday tiro badan oo joogta ama tiradii ardayda oo korodhay ayaanu rabnaa insha Allahu.
Furayaashii shirkaddii dhistay iskuulkan cusub oo ah shirkadda Akara Construction Company, waxaana ku wareejin doonaa insha Allah furayaasha oo dhan guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Foosiye Jibriil.
Maamule, waad mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aada ula shaqaysay dee ciddii hawsha markaa haysay.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday furimaha ciidamada ee gobolka Mudug.
Deegaanadii ugu hor xoroobay bay Bacadweyne kow ka tahay, oo reer Bacadweyne u soo baxeen oo ay la soo baxeen kartidii iyo geesinimadii ay muddada dheerna ku difaaci jireen Bacadweyne iyo soonaheeda. Maantana ay u soo hormareen dadka oo ay si gaara uga muuqdaan degmadii oo u muuqata mid aanu weli khawaarij weligeed imaan oo camiran. Waxaan rabnaa inaan halkan ka idhaano Bacadweyne degmanimadeedii iyo qorshaheedoo diyaara ayaa khawaarijtu ay timid. Maantana dowladdu waajibaadkeed ka gudanaysaa, degmanimadeedana waa la diyaarinaya, wasaaradda arrimaha gudahana imaanaysa, waana la qiimeynayaa, waana degmadiiyaa lasoo saaraya oo sharciga insha Allah. Waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacmey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay, khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baa ku jirteen. Dagaalkiinuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waa laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalkii khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay, meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo state gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno. Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan, xataa in yaroo ka mid a namana gaarsiin doonaane. Aan hal maalin ama hal waqti ama hal ku talagal aan samayno, u wada diyaar garowno, aanan iska dulqaadno khawaarijta habowsan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo xadhigga ka jaray ceelbiyood casri ah oo wasaaradda iyo hay-adda Faro ay ka hirgeliyeen deegaanka Wadama Kahele, degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex.
Deegaanka Wadama Kaahiil dhaamkan waxaa maalgelisay hirgelisayna hay-adda Pharo Foundation, waxaana kala shaqaysay wasaaradda khayraadka biyaha. Haddaanay wasaaraddu nala shaqaynin, gaar ahaan wasiirka iyo shaqaalihiisa, dhaamkani muu hirgaleen. Marka waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalaha Wasaaradda biyahaba oo si hagarla-aana noola shaqeeyey. Mashruucan oo keliyana maaha, mashaariic badan aanu ka wada shaqeyno markay noqoto khayraadka biyaha. Dhaamkani waa dhaam casri ah. Cabirkiisu waxa weeyaan 132 mitir oo dherar ah, 92 mitir oo ballac ah. Wuxuu hoos u qodan yahay 6 mitir. Wuxuu qaadayaa 300,000 oo foosto. Waa biyo aada u fara badan. Waxa u dhammaystiran adeegyadii fayadhowrka oo dhan, dararkii xoolaha, qasabadihii ay dadku ka cabayeen, xayndaab buu leeyay oo xooluhu ma soo geli karaan, dadkana waa laga ilaaliyaa. Markaa biyo nadiifa oo tayo leh ayaa ka soo baxaya. Mootarka biyaha soo saaraya wuxuu ku shaqaynayaa tamarta cadceedda. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dadka degaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo si
Iyo ballayadiina iyo beerihiina u ilaalisaan si ka weyn baa laydinka baahan inaa u ilaalisaan. Waa dan guud ummadda markaasi ka dhaxaysa. Qof walba xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran. Taada inaad dayacdo tan ka horreysiisaa qof walba looga baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Pharo oo runtii dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaanba halkan tacab weyn gelisay. Midhaheedii iyo fikirkii halkaa yaalayna maanta uu yahay midho dhal. Markii la bilaabayeyna aanu tala ahaan wadaagnay inay halkani ku habboon tahay in baahida laga fuliyo. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka deegaankan degan oo runtii ah dad aad u wanaagsanoo goba oo muujiyey intii hawshani socotay inay la shaqeeyaan shirkaddii dhisaysay, islamarkaana ay garab istaagaan si mashruucaasi u guulaysan lahaa. Waxaana ka filayaa in mashruucaasi ay ilaashadaan.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inuu mashruucan suuro galo, oo ay ugu horeyso hay-adda Pharo Foundation oo mashaariic badan dalka ka wada. Mashaariicda ay waddaa weliba waa mashaariic had iyo jeer hay-adaha waxaanu inta badan isku haysanaa waxa yare laynoogu soo dhiibo way filqaan, filqiyaano, tuulooyin bay u qaybqaybiyaano. Waxaad arkaysaa qaar laba suuli meel ka dhisayo, qaar berked meel ka dhisayo, qaar odhanaya tuule heblaanu laba berkood ka dayactiraynaayo. Markaa lacag meel haddii laga dhiso dhaqaale wax qabad muuqda noqon lahaa, dadkana wax u tari lahaa, ayay ku filqiyaan oo ku saydhiyaan dhul badan. Marka waxaan had iyo jeer kula talinaa ama aanu ku hogaaminaa inay soo ururiyaanoo wax muuqda.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.